هو الإيمان يرسم لي حياتي به.
Weydo wax un bixi. Ikhwaani, sadaqada cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah oo markaad maqashid aad naftaadu waxay damcaysaa wax kastood heshay inaad bixiso. Xaqiiqatan wayna mudan tahay. Qofka wuxuu sadaqaysto wax ka badan baa Ilaahay ugu bedelaa. $1 haddaad bixiso, kumanaan dollar baa Ilahay kugu bedelaa. Xaqiiqo wey. Waxaa daliil u ah Caaisha radia Allahu canha, gabadha muslimkaah, bal dhegayso, waa umilmu'miniin, waa qofka aad rabto ayadoo kale inaad noqoto oo jannada la gasho. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo sooman oo gurigeeda ay yaallaan laba xabo oo khubus ah, waa laba xabo oo canjeelo ama jabaati ama rooti u taqaanaan, ayaa maskiin baa guriga ku soo garaacay. Gabar khaadimadoo la joogtay bay tii, "Albaabka fur." Waayo way furtay. Sita waa miskiin. Sita xabad sii. Hal bay siisay. Xoogaa kadib baa qof kale oo miskiin u soo garaacay. Say tiri, "Waayo?" Say tiri, "Waa miskiin kale." Say tiri, "Xabadka kale sii." Say tiri, "Yaa um almu'miniin, maalin walba waxaad haysatoo dhan intaad bixiso yaad hadhowna waxaad weydaa waxaad ku afurto, maxaad ku afuraysaa?" Say tiri, "Aduu iska daayay, sii." Xabadkii bay qaada, way siisay. Xoogaa kadib ayaa qof kale albaabka soo gargaraacay. Bal fiiri, ma maskiin kalaa? Haddii miskiin kale maxaa la siin oo saddexaad oo albaabka taagan? Gabadhii baa albaabka furtay. Waxaa taagan nin addoon ah oo wuxuu wadaa dabaq, saxan weyn oo neef ari ahoo waxaa dul saaran hilibkiisa la shiilay, barbecue baa inagu naqaanaa, isaga dhan la solay, oo rooti dusha ka saarsaaran yahay tiro badan. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ehelkaygii, reerkaygii baa waxay igu dhaheen, ummilmu'miniina ugey ha ku afurta ee waa hadiyad." Markii gabadhii ay soo qaaday, Caaisha intay qosashay waxay tidhi, "Cun, waa khubsun khayru min khubsiki, waa khubus ka khayr badan khubuskaagiyo, cun. Ilahay agtiisu ka yimid, Ilahay baa soo diray tabaaraka wa tacaala." Fadligaa fiiri bal, cajiiba. Waa Caaisha, labaday haysatay bay bixisay, intaas oo rooti iyo hilib baa loogu bedelay. Haddaad dhibaata ku haysato ama faqri ku hayo ama waxyaraan ku haysato, Caaisha ku daya, waxaad haysatid bixi, wax ka badan baa Ilahay ku siin. Waxyaabaha sadaqadu samaysa waxaa ka mid ah, waa mas'alo aan isleeyahay wallaahi maanta dad badan oo muslimiin ah u baahan: daawuu mardaakum bisadaqa. Qofka jiran sadaqa ku daaweeya. Weligaa xadiidka nebiga intaad maqashay sala Allahu alay wasalam, isagoo qof kaa jiran yahay, ma u qasaday inaad ku daaweysid sadaqo sida nebigu sala Allah alay wasalam? Waxaa dhacday Imaamu Alxaakim, Abu Cabdillahi Alxaakim, qisooyinkan sheegaya inta badan qofka raba wuxuu ka akhrisan karaa kitaab la yidhahda Min Cajaa'ib Sadaqa, oo cajiib ah oo sadaqada si cajiib uga sheekaynaya. Cabdullahi, Imaamu Abu Cabdillahi Alxaakim ayaa jiraday, wejigaa waxaa ka soo baxay boogo. Marka isbitaal dhakhtar buu u tegey, wax kastuu sameeyey, daahwaa loo waayay. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo darsi akhrinaya, wejigana dhacaamaya oo sheekha dhibaata ka haysato, ayaa waxaa arkay, wuxuu soo galay masaajid Abu Cuthmaan Asaabuuni uu darsi ka akhrinayo, sheekha caqiidada caanka ku ahaa, kutubka caqiida iyo firaq bidaca in lala dagaalamo. Markuu soo galay buu wuxuu yidhi, Imaam Abu Cuthmaan Asaabuuni baa wuxuu yidhi, "U duceeya Imaamu Abu Cabdillahi Alxaakim inuu Ilaahay caafiyo." Dadka waxay dhihin, "Ilahay ha caafiyo." Asagoo subaxii dambe darsi xadiida sheekhii akhrinaya ayaa waraaq baa hortiisa lagu soo tuuray. Waraaqdii buu furay, waxaa ku qoran, gabar baa waxay dhahaysaa muslima, "Xalay baan waxaan ku riyooday nebiga sala Allah alay wasalam, riyaan ku arkay." Cajiib. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa Abu Cabdillaahi Alxaakim, waxaad ku dhahdaa yuwasic ilmaaa lilmuslimiin, muslimiinta biyo ha siiyo, biyo ha sadaqaysto." Sheekha darsigii buu dhameeyey. Markuu dhameeyey ayuu kacay, gurigiisa derbigiisu wuxuu ka qoday barkad, intuu niman xamaaliyaala u yeelay, biyaa lagu shubay, deriskiibaa ka cabay. Wallaahi 7 beri kadib boogihii way dhammaadeen, way baaba'een. Cajiib wey. Maanta qofka muslimka waxaa haysta kansar, waxaa haysta xanuun, waxaa haysta dhiigkar, waxaa ku haya xanuun kasta, diabetic, sonkor baa ku haysa, xanuun kastaa ku haya. Xanuun ma ku hayaa? Xadiidka nebiga intaad aamintid, daawo mardaakum bisadaqa, bal fiiri, bal sadaqa baxso, bixi, Ilaahay isagoo daaweeye baad arki doontaa. Way dhacday, marar badan bay dhacday. Qisooyin xadiid ah baa dhacay oo hadda waktigan la joogaa. Waxaa dhacday qiso cajiib ah.
Laba cunug oo yaryar oo walaalaho ciyaaraya ayaa mid ka mida dhegta isha waxaa ka galay qori, waxbaa ku jabay isha. Isha way dhacaamaysaa, waxbaa ku jira. Dhakhaatiirtii loo geeyey oo dhan way ka baqeen. Isha meesha madow wey. Dhakhtar kasta wuxuu leeyahay, anuu cajiib ma taaban karo, waa khatar ishaan, haddaan taabto isha wuu beelayaa cunug. Hooyadii way iska oyday, way dhibaatootay, cunugii ma seexan karo, indhihii biyaha ka da'aya. Maalintii dambe waxay maqashay Nebiga sala Allah alay slam xadiidkiisa, daawu mardaakum bisadaqa. Ma nebigaa yidhi sala Allah alay slam? Arrinkaa waa inaan fiiriyo. Sadaqay bixisay, sadaqa weyn bay bixisay. Waxay tiri, usbuucii dambe cunugii baan check up dhakhtar geeyey. Dhakhtar baa wuxuu igu yidhi, bay tiri, bal anaa ku nasiibsanayo cunugaan baroobaynaya inaan qabo. Markaasuu markuu wisitaynayay ayuu ishii saas u taataabtay, wixii oo cadba furtuq ka soo yidhi oo bannaanka kusoo dhacay. Allahu akbar. Markaasuu dhakhtarkii wuxuu yidhi, wixii way soo baxeen. Gabadhii waxaa qalbigeeda ku jirta, daawu mardaakum bisadaqa, nabiga sal Allah alay slam. Cajiib weeye, ka faa'iidayso akhi, jiraa ku haysta, dhib baa ku haysta, meel kale ha aadin. Waa caafimaad nebiguna baray sal Allah alay salam, waa caafimaad cibaado ah. Ka faa'iidayso, isku day, samee, waad ku caafimaadsaa insha Allahu tacaala. Haddaad ku caafimaadi weydid, xoogaa iimaankaagaa hooseeye eh, intaad iimaanka xoojiso ood aamintid xadiidka nebiga, samee, waad ku daawoobaysaa.
هو الإيمان يرسم لي حياتي به أنا فيض من الأخلاق وطيب